Maalmihii wacnaa way soo socdaan, waa la kala wacan yahay oo ninba wakhtigiisa ayuu qaadanaya. Manchester Cityna waxay ku jirtaa xilligeeda wanaagsan, iyadoo sanadadii ugu dambeeyey ay u ahayd wakhti wanaagsan. Oo xataa haddii aad eegto toddobadii jeer ee ugu dambeeyey ay kulmaan Man United iyo sidoo kale Man City, hal mar oo keliya ay badisay Manchester United, halka lix jeer ee kale ay maalmo farxadeed u ahaayeen naadiga Manchester City. Maalmuhu way isbedelayaane, magaalada Manchester marna waxaa hogaamisay United, marna waxaa hogaaminaysa hadda naadiga City. Haddaba haddii aan eegno maxaanu xog ka haynaa kulankan caawa, se maxaynu ka ognahay xog ku aadan kulanka caawa iyadoo ciyaaraya naadiga Manchester City iyo sidoo kale naadiga Manchester United finalka tartanka FA Cup-ka? Finalkan waa markii labaad oo xidhiidh ay isugu imanayaan naadiyaasha Manchester City iyo sidoo kale Man United oo 2-1 ku garaacday kulankii ugu dambeeyey ay isugu yimaadaan tartanka FA Cup-ka. Ogowna waa markii labaad oo xidhiidh oo la ciyaaro finaalo isku xiga tartanka FA Cup-ka, iyadoo ay ugu dambeysay waqti laba jeer oo isku xigta la ciyaaro laba kooxood oo isku mid ah finalka ay ahayd 1884-kii iyo 1885-kii, waagaas oo ay isugu yimaadeen Blackburn Rovers iyo sidoo kale Queens Park oo xilligaasi ka telinayay tartanka FA Cup-ka ay wada ciyaarayaan caawa finalkiisa. Oo waxaad sidoo kale ogaataa in labadii kulan ee xilli ciyaareedkan Premier League ahaa labadii jeerba ay badisay naadiga Man City, oo kulankii hore waxay 3-0 ku garaacday garoonkooda Old Trafford naadiga Manchester United, halka kulankii dambe ay la yimaadeen isla garoonkooda Etihad Stadium oo ay 3 gool iyo 1 gool kaga adkaadeen. Kulanka caawa ay ka badisana waxay noqonaysaa markii saddexaad oo xidhiidh oo ay ka badinayso naadiga Manchester United, taasi oo Man United u noqonaysa markii labaad oo guuldarooyin xanuun kulus xiga ay soo xaadiraan naadiga. 2013, 2014 ayaa ugu dambeysay. Kulanka galabta la ciyaarayo waa cajiib, oo naadiga Manchester United waxay doonayaan dariiqa ay ku tegi lahaayeen tartanka Europa League waa haddii ay caawa ka guuleystaan Manchester City. Man Cityna waxay doonaysaa inay mar kale ku ceshato Premier League iyo FA Cup-ka, in ay qaado labada koob ee ugu waaweyn waddanka Ingiriiska. Waxaana Ciise Ibraahim Ciise Tony, halkanina waa KF Media TV. Kala soco wararka cayaaraha.
KF Media TV waxaanu nahay warbaahin u helan sidii ay kugu soo gudbin lahayd warar iyo warbixinno runta ku qotoma.
Sida oo kale, meel kasta oo aad dunida ka joogto waxa aad naga helaysaa wararkii u dambeeyey caalamka iyo guud ahaanba Soomaalida.
KF Media TV sidoo kale waxaad kala socon kartaa barnaamijka suugaanta oo aad kaga bogan doonto sooyaalka abwaanada iyo sidoo kale bahda fanka.
Kala soco KFTV barnaamijka ciyaaraha oo aad ka heli doonto falanqayn iyo sidoo kale wararkii ciyaaraha ee ugu dambeeyey. Sidoo kale KFTV waxaad ka heli doontaa barnaamijyo ku saabsan arrimaha bulshada oo taabanaya nolosha dadka iyo dunyada.
Waxaad si joogta ah nogala socon kartaan baraha aanu ku leenahay bulshada sida Facebook, Instagram, YouTube, Twitter iyo weliba TikTok, idinkoo ka helaya wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinadii caalamka.